Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub goordhow oo galabta ah? Waa Arsenal iyo Bournemouth, waa kulan kale lagu cabsinaya haatan naadiga Arsenal. Mikel oo ka hadla haatan xaaladda Bukayo, Mikel oo lagala tagay wada ciyaarsiyi xidigaha Eberechi Eze iyo Martin Odegaard. Muxuu ka dhaha haatan macalinka naadiga Arsenal kulanka Arsenal galabta la ciyaarayso ilaa iyo Semenyo oo Arsenal usii goodiyey kulanka Espanyol iyo naadiga Barcelona, Yamal oo laga sii xanaajiyey. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Man oo haatan doonatay xidiga hore Manchester, Liverpool ee Arnold oo hadda Madrid ciyaaro. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa xidigihii ka carooday bixitaanka Enzo Maresca ee Chelsea. Saaxiib YouTube saara like-ta nagiloobina ilaa ay share-ta. Saakay waa ay weyseen, waa iska xaalad adduun. Waxaa seexanaysaa adigoo bad qabo, adigoo caafimaad qabo. Waxaa la soo kacaysaa adigoo xanuunsan, adigoo wax si kaa hayaan, adigoo wajaca. Waa in Ilaahay lagu shukriyaa, lagu xamdiyaa mar walba. Waa tii xadiiska Nabiga sal ly slam uu ahaa, asagoo fadhiyo meeshii ceelka ahaa uu usoo galay Abubakar oo lagu dhahay "Ka fur albaabka, ugu bishaaray janno." Uu kadib soo galay Sayidina Cumar oo la dhahay "Ka fur albaabka oo ugu bishaaray janno." Waxaa soo galay Cali, "Ka fur albaabka oo ugu bishaaray janno." Waxaa soo galay Cusmaan, uu yidhi "Ka fur albaabka, ugu bishaaree janno, waxaana heli doonta musiibo, waa inuun ku aqbalaa musiibadaas." Waatuu dhahay xitaa wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa keeneen waxaana mid ogolaaday kuna mahadnaqaayo musiibada micnaa igu hor imaanayso anigahan. Marka muu soo qaadanin in saaka aan la soo kacay xanuun, balse way fiicanta mararka qaar in xasuusiyo wanaagga, in is xasuusiyo iska reebo xumaanta, in lagu qanco shar iyo kheyrba wuxuu Ilaahay keeno. Waa saxaabigii uu rasuulku uu ku dhahay waxay ku dhihi doonaan si ay kula dagaalamayaan "Qamiiska siib." Haddii qamiiska aad siibto oo aad dagaalanto, ogaaw maalinta yowmalqiyaamo aniga mi arkaysid. Marka xogaa isku sheego, ma ihi ani wadaad, ma ihi oo midhahay shiiqa ahay. Haddana xoogaa intaa culamada ka dhegeysto waxaa dhihi karaa mararka qaar way fiican tahay inaad la wadaagto asxaabtaada ama u sheegtaba. Haddaynu ku bilaawno Gunners iyo Bournemouth galabtay. Arsenal galabtay waxay la ciyaareysaa naadi ka soo adkaatay laba ku dambeysay. Arsenal waxaa loo soo garaacay 2 gool iyo gool. Kii gool waxaa soo garaacay Arsenal 2 gool iyo 0. Waa tii xitaa uu qaato kulankaas Saliiba uu qaato soo qaataba. Marka galabta Bournemouth waaye. Koob waxaa ka hadlay Mikel xaaladda Bukayo Saka. Waayahan Bukayo maaha Bukayo hore, balse markii wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay mid cayaaray kulama zaa'ida, isagoo xitaa wuxuu leeyahay aana gaarin da'da 30aad. Wuxuu leeyahay marka xidiga markasta wuxuu yahay haatan mid muhiima fiican uu leeyahaba, balse wuxuu leeyahay ogaada haatan isagu wuxuu cayaaray daqiiqado cajiiba isagoo xitaa aana gaarin da'da 30aad. Wuxuu leeyahay marka wuxuu dareemi karaa haatan in ay ka badatay ciyaaro badanba. Bee maahan, Bukayo waxaa la ciyaarsiiyaa Carabao Cup, jaa la ciyaarsiiya EPL, FA Cup, xitaa kub saxtinimo. Marka wuxuu leeyahay haatan hagaag, wuxuu leeyahay waxaa jiro waxyaabo badan oo iska cad oo ah wali waqtiga inuu yahay isaga mid cayaaray daqiiqadaha ugu badan. Wuxuu leeyahay xitaa da'diisu ma aysan gaarsiinoo yahaba inta kulan uusa cayaaray, oo wuxuu jira haatan mid macnaha waa mid aana gaarin da'da 30aad, wuxuuna cayaaray kulamo zaa'ida, laakiin weli wuxuu yahay haatan mid muuqdo oo muhiim u ah ani kooxdeeda. Mikel kooxda markuu dhisaayey ninkii uu ku asaasay wax ka mid ahaa Bukayo Saka. Waa tii loo buriyey Aubameyang, walaa Lacazette, walaa Ozil, waa weg dhow buriyaba si kooxda uu ugu dhiso xaaladda Bukayo kaliya. Marka wuxuu leeyahay haatan isaga wuxuu cayaaray isagoo gaarin da'da 30aad leeyahaba ayuu ciyaaray in ka badan leeyahaba xiddi kastoo ka ciyaaro qaaradda Yuruba. Micnaha waxaa waaye kulan kasta ani Bukayo waa ciyaarsiinayay marka loo fiiriyo da'diisa, marka loo fiiriyo kulamo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Maxaa yeelay Arsenal waayaan waxay ciyaaraysaa Champions League, FA Cup, Carabao Cup, EPL, saaxiibtinimo. Marka wuxuu leeyahaba waa xidig ciyaar leeyahay haatan xidig kastoo ka ciyaaro, wuxuu leeyahay Yurub leeyahaba, haddana aana gaadada 30aadba. Maanta Arsenal iyo Mikel wax micnaha loogu baaqay in uu kusoo bilaabo xidiga Eberechi Eze iyo Martin Odegaard. Waxaa leeyahaba waa inaa heshaa hal abuurayaal fiican kuwa abuurayaan, in aad yeelato yool fiican oo weerarka ah haddii aad u baahtaan gacdo naadiga Bournemouth. Maxaa yeelay waxay tahay kooxda waxay tahay koox leh cadaadis badan oo ah inay ku weeraraan, inay micnaha kubadda ku abuuraan. Marka waxaa u baahan tahay in aad adiguna hesho laba hal abuura fiican kuu abuuri karto chance u badanba. Isbuucan Mikel dhax wuxuu ka saaray oo dhaawac ku maqnaa Rice. Waxaa leeyahay marka waxaa la filayay inuu wada ciyaarsiin doono Martin Odegaard iyo Eberechi Eze iyo Zubimendi. Marka waxaa leeyahay haatan haddii maanta aabis Rice la yaaba, waa ina ciyaarta leeyahay xidigaha Martin Odegaard iyo Eberechi Eze oo ku ah hal abuurayaal, kubadaha ku abuuri karaan, weerar kuu qaadi karaan, cadaadis ka yar kara daafacyada ahna leeyahay xataa kuwo ku abuur jarta aad weynba. Marka Mikel waa sugi doonaa in galabta uu wada ciyaartay xidigaha Eberechi Eze iyo Martin Odegaard. Laakiin haddana waxaa leeyahaaba Eberechi Eze isagoo ku fadhiyo 77 milyan ayuu wuxuu ahaa kulankii Villa mid aan la isticmaalin, kulankii Brighton mid aan la isticmaalin, kulankii Crystal Palace mid aan la isticmaalinba. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig aan cayaarin gebi ahaanba saddex la dheshay kooxaha Aston Villa ilaa iyo Brighton ilaa naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace oo kooxiisa horta. Arsenal iyo Mikel. Chelsea waxay iska bedeshay sad afar macalin. Waxaa ka mid ahaa Potter. Arsenal ma ka adkaanin intuu xilka hayay, intuu wajaha Arsenal. Waxaa la mid ah Frank Lampard, waxaa la mid ah Pochettino, waxaa la mid ah Enzo Maresca. Waxaa leeyahay waxay yihiin haatan afar macalin oo xilka Chelsea qabteen oo Mikel ka hor yimaadeen, uusan jirin hal macalin oo ka adkaado Arteta. Arteta kooxda waa dhistay, waaweynka waa dilooyaa. In haatan lahaba afar kooxood oo Chelsea ayaa waxaa ka hor yimaadeen iyagoo wada wataan Arteta. Afarta macalinba hal macalin xitaa ma ka adkaanin Mikel Arteta, oo macnaa waxa waaye Mikel asaga lee dilaayo hadday ka hor yimaadaan ama waxay ka baryaan bareed ka baryaanba. Dhinac kaleeto galabtay Arsenal ka hormaraysaa Semenyo. Waa xidig ay marra raadinayeen, laakiin ayaga aysan u gelin, saddex u gelin. Haddana waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan ma noqon doonaa mid ku qaata maantay kula cajaa'ib la yaaba hoobkiisaba kuna soo qatimo ku guulaysiyaa la yaaba inuu garaaco naadi weyn, kadibna uu ku biro naadiga Man City. Yarkaan maanta waxaa leeyahay wuxuu ciyaari karaa kulankiisa ugu dambeeyey ee naadiga Bournemouth. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma yahay haatan mid qarsoon oo aqli badan oo ah saxiixa cusub ee naadiga Man City oona galabta ciyaarayo kulankiisa ugu dambeeyey naadiga Bournemouth. Miyuu ku sagooti doonaa inuu ku yidhahdo ku dhaho Man City ku yidhahdo, "Aniga markaa idiin imaanayaba waxaan idiin soo jilaafeeyey oo idiin soo qabtay naadiga Arsenal, haddana waxaa u imaadaba in adika aa idin daafaco, idin ciyaaro, Pep kooxdaas ciyaaraba"? Waana xidig waxaa leeyahay mar ahaa bilaa koox, kadib waxaa leeyahay ku biiraya haatan naadiga Man City. Galabtay waxaa leeyahay xidiga Man City ku biiraayo ayaa la xifaatamayo kooxda horyaalka inay ka qaadaan rabaan kooxda ku biiraayaba oo ah naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto galabta waxaa ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Espanyol. Horta kulankan derbi waaye, kulankan derbi waaye. Labadan kooxood waa laba kooxood oo isku magaalaha, waa laba kooxood oo xifaatamaan. Hayloobina in kulankan uu soo maray heer xitaa lagu ceen jiray Shakira, gabadhii fanaanad ahayd. Waatay dhihi jireen, BK dhihi jireen, "Adigu waxaa qabtaa mid adduunka ugu xunba, BK, adigu waxaa ku dhexdaba midda adduunka ugu xun oo waxaas iyo waxaas eh oo nuucaas iyo nuucaas eh oo saas iyo saas eh." Marka waa kulan labada koox ay isku yihiin xifaaltamaan. Haatan marka waxay haysaa La Ligaha sanadka xilliga camal Liga waxaa haysay isla Barca, waxaana qaaday Nadi Madrid. Labada kooxood Barca waxay adkaatay 100 adkaatay 4 lix barajo naadiga Espanyol. Kulanka marka hore waxaa leeyahay haatan waxaa laga sii carasiinayaa Lamine Yamal oo leeyahay si wuxuu yahay mid mar kasta lagu ooriyo gudaha garoonka. Waxaa kusii lamaasan Joan Garcia oo ahaa xidig ka yimaaday isla Espanyol ku biiray Barcelona. Waa tilaa xitaa ma waxaad ku biiraysaa annaga cadowgeena intaa xitaa aadilad kooxaha kaleeto, ma waxaad ku biiraysaa derby Catalonia? Waxaa leeyahay mar garatay waa kulan kale oo la fiirinayo samxadda iyo buuqa Lamine Yamal lagu abuurayo iyo cadaawadda cusub ee lagu abuurayo haatan xidiga Joan Garcia. Waxaa leeyahay haatan waxaa sii kicinayaba xidig lagu magacaabo Pere Milla oo u ciyaara Espanyol. Wuxuu leeyahaba galabtay waa inaan kicinaa derbiga Catalonia, macnaha derbiga Catalonia ama derbiga haasada derbi waayaba, waa inaan kicinaaba, waa inaan dareysiinaa annagu waxaan nahaba iyo waxaa ka dhiganahay. Kulankan wuxuu soo maray kulan Barcelona u ahaa jiray si la mid ah sida derbiga Madrid, Atletico Madrid. Marka kan wuxuu yahay kulan kale oo lagu cabsinayaba kulankan. Laakiin markii la yidhaahdo labadan kooxood derbigaas yaa goolal badan, Lionel waaye. Haddiiba la yidhaahdo Barca kooxay u baxaysaa, kooxdaas Barca iyo Barcelona intay wada cayaareen yaa goolal badan, kaliya Messi waayaba. War kulan kalaase kule kalaase Haddii la dhaho Real iyo Barca yaa goolal badan oo hogaamina goolal kulankaas, Lionel waaye, kana Leo waayeba. Wuxuu ka dhaliyay 5 gool. Waxaa wuxuu yahay haatan weli xidiga hogaaminayo ee ka dhaliyey 5 gool leeyahay markay imaato kulanka Espanyol iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhinac kaleeto, Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan diyaaray leeyihiin inay bixiyaan 40 milyan oo Arnold ah. Sababta waxay tahaba, hadduu xitaa ka baxayo, ma ku biiri karaa Manchester? Real yarkaa waayahan dhaawacaa dilay, markuu soo caafimaadana oo Carvajal xayahana waxaa laga doorbidaa Carvajal. Haatan waxaa leeyahay marka Manchester ayaa raali u ah oo ready inay bixiyaan 40 milyan in xidigii hore Liverpool ee Arnold. Su-aasha marka xitaa marka xidiga ma ogolaan doonaa inuu ka baxo Madrid kuna biiro Manchester? Laakiin waxaa leeyahay maan haatan diyaaray u yihiin inay bixiyaan 40 milyan oo farsaar haayeen inay siiyaan naadi Madrid. Waa haddee dhaan xidigan suuq laga yaalaaba suuqaa furma jira weli. Waxaa ka mararka qaar xidig meel aan u ogeen haddana ku biiraayaba, xidig aan meel ka filayso laga adal meel kala aadayaba. Marka waxaa leeyahay haatan Manchester raaliya ka tahay, dalabka gudbinayaan Arnold ku qiimeysan 40 milyan. Warka wax soo warinaya haatan Orostin, wax soo warinaya xataa Marka Real. Marka waxaa leeyahay haatan ma ogolaan doontaan ka baxo xidiga Arnold ku biro naadi Manchester? Isaguse ma aqbali doonaa inuu ku biiro cadaawadda Liverpool ee Manchester? Haddaan maa sii wadno, maan si rumiya haatan ugu jiraan Carlos Baleba. Waata soo qaadanay 2 asbuuc ka hor ay dhaha xitaa yarka asaa hadlaayay oo dhaha xitaa waxay ahayd wax cajiiba in lala xiriiriyo naadiga Manchester. Waxaan yeeshay shucuur fiican, waxaa muujiyey adeeg. Isbuucan wuxuu ku jiray shan Afrika u fiicanba, shaqa laga sameeyey xidiga Afrika u fiican ayuu ku jiraba. Haatan waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahaaba mar kale ayay haat sameynayaan Carlos Baleba. Anaan hadda ku dhahay, haddee maan soo qaadato hal qad dhexe oo sakuura ah, jad imanayaan. Chelsea ma caafimaad qabto, Chelsea ma caafimaad qabto. Spurs iyo Villa iyo waxoogaa adayga samaanay micnaha ma noqonayaan kuwo micnaha waaweyn ahaa oo soo baxayana Champions League. Marka waxaa leeyahay haatan maan waxay ku maqan yihiin siday u buuxin lahaayeen soo lagu qaadan karo Carlos Baleba. Inay micnaha buuxiyaan shuruudaha wax ka mid ah, kow, inay aqbalaan boqolaa bixinina. Yarkan waxaa ku taagan 120 milyan. Maan waxaa leeyahay haatan waxay isku diyaarinaysaa inay buuxiyaan shuruudaha xidigan lagu qaadan karo oo Carlos Baleba ah. Waa tii lagu dhahay waa inaa bixisaan 120 milyan. Haatan waxaa leeyahay tilaabi u qaada inay bixiyaan qiimo gaarayo inay shuruudaha xoogaa soo buuxiyaanba, oo ah inay micnaha dhahaanba waxaan awoodnaa saarinaa miiska 100 milyan. Ma waxay ku maqan tahay xiddi qadax shaki buu jiraba. Shalay xodon tani xataa xoogaa kuma tuuqaya haatan Mateta oo weeryahana. Haddee maan soo qaadato Mateta oo Palace ah, soo qaadato Carlos Baleba, haddaa ku dhihi waayo Manchester usoo baxaysaa, beena kuu sheegay. Maan waa labada meel bis ee lahaba, waa hal weerar oo dhammaystiro fiican ah iyo hal qad dhexe oo sakuura ah. Hadday hesho maas raacaysaa. Inta kale ma waa dhisataaba. Maan waa weerartamaysaa, daafacood waa fiican yahay, garab xoogaa waa fiican yahay, weerarkaas xoogaa gool-aanta ku yar, dhexdaa nin sakuura ka dhigo taagan ma jiro. Baleba ay cid ku maqan yihiinba, waxay kusii maqan yihiin xitaa cid ku ciyaaro Nottingham Forest, waxay kusii maqan yihiin xitaa ay xitaa fiifiiraya xitaa kan xitaa haatan adiga Madrid ay Camavinga. Dhinac kaleeto, Nathan Ake iyo Netherland, macalin xog wuxuu leeyahaba, kuma wuxuu leeyahaba Nathan Ake waxaa ku wargeliyey inuu noqdo mid mar kasta la heli karo ciyaarayaba, dhaawacoolo waaye. Wuxuu leeyahay ani haatan xulka waa kaga wacayaa, laakiin xidig wuxuu igu dhahaa mar kastaba waa jiranahay, waa dhaawacanahay, marna wuxuu dhinac ciyaara rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ku xiranta xidiga inuu dareemo caafimaad taama. Haddii xidiga uu caafimaado waa wadi doonaa ee noqo turgala, laakiin haddii xidiga keedna uu sii galo, dhaawacna uu sii galo, yuu ani eedsan mundiyaalka. Waa haddii noqto leeyahaba mundiyaalka. Yarka wuxuu xamalaa haatan inuu ku biiri karo nadiga Barca, xitaa waxaa u taagan Dortmund, xitaa waxaa u taagan Juventus. Maclimka xataa leeyahay xidiga wuxuu dareemayaa inuu hadda dareemayo caafimaad fiican, wayaan la ciyaarsiinayo. Nathan Ake waayaa lagu qaaday Premier League waagii afar xiriirka Manchester Man City waaweynka ahaaba. Marka wuxuu leeyahay macalinku, wuxuu leeyahay haddaad caafimaadid oo boosna aa heshid, ogaaw aniga waxa ay tahay Ake aa aqaanay. Haddii laakiin dhaawacna kugu jirto, keed lagu sii geliyo, ogaa waxaa haystaa doqyo fiican kala duwan oo xulkii oo Netherland. Ugu dambeyn, waa tii isbuucaan la buriyey Enzo Maresca. Ciyaartooyda qaar Chelsea way ka falceliyeen, ciyaartooyda qaar Chelsea waa ammaaneen, kuwa qaar waa ka aamuseen. Waxaa ka aamusa kamid ahaa Cole Palmer, xitaa waxaa ka aamusa Enzo. Micnaha waxa wixii ay kuwaas kuwa macalinka farteenba. Balse haatan Badar Neto wuxuu leeyahaba Waxay nagu ahayd wax aan la yaabnay oo aan la amakaagnay in hal mar loo sheegaba waa la buriyey macalinkiiniba. Wuxuu ka mid ahaa xidigii uu soo qaatay Maresca, asaa la imaaday. Wuxuuna ka mid ahaa xitaa xidigaa xitaa mar ciyaarsiinayay garab midig, mar bidix geenayay. Haddee noqoto xidig uu 100% ciyaarsiin jiray, Joao Pedro waayba, Pedro Neto waayba. Wuxuu leeyahay marka waxay nagu ahayd waxaan la yaabnay oo aan la afriirnay oo la fajacnay in hal marna la yidhaahdo maalinta cusub waxaa la buriyey macalinkiini. Micnaha maalintaba la yidhahdaba Happy New Yearka waayaba ayaa la casilay macalinkiinaba. Wuxuu leeyahay marka waxay ahayd wax dhammaanteen wuxuu leeyahay ugu ahayd wax shock ah. Micnaha wuxuu leeyahay ma aana filayninba inuu soo bixi karo hadal noocaas kaleetaa. Wuxuu noqdayna macalinkii ugu horey la buriyo sanad cusubba. Sanadka cusub macalin jooga Premier League waa laga leexan jiraba, waxaa la geen jiray shantoo kaleeto ama saddexda ama lixda, laakiin kan waxayba kusoo aadiyeenba sanadka cusub ay dheheenba ziinaa waa bixitaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan ugu ahayd waxaan ku shoogno, waxaan la afriirno, waxaan la yaabnaba, maxaa yeelay waxay ahayd leeyahay maalin farxadeed. Micnaha wuxuu waxay ahayd maalin aan faraxsan gebi ahaanteenba, laakiin markiinu maqalnay waxaa la buriyey macalinkiina, waxay u noqotay wax shoog ahba. Shanta xabad gobinayaa waa inoo galta dul iraado kadib kulanka Arsenal iyo naadiga Bournemouth, haddii cidda maanta lagu dhigo, haddii fakadaan, insha Allah.